Waa inuu yahay qofku muslim. Waxaana laga qaadanayaa xadiidka Cabdulaahi bni Cumar een soo qaadan haynay ee gebagabadii calalmuslimiina layidhi, muslimiinta un wey waxay ku waajibaysa. Horta ruux waa inuu muslim yahay, waa laga maarmaan wey ay ku waajibayso. Dadka marka ay ku waajibayso oo muslimiinta ahaa, haddana waxaa la rabaa qofkani inuu yahay qof hani ahaa oo heli kara maalinta ciidda ahaa iyo habeenka ka dambeeya, maalinta ciidda ah iyo habeenka ka dambeeya isaga iyo cidday biilkoodu ku waajibay wax ka dheeraad ah hadduu heli kara, waa hani weeye. Maanta meeshan kolkii zakaatulfidriga la joogo hani ahaan baa laga soo qaaday. Zakaatulfidrigii waa laga rabaa hadduuba dheeraadkaas uu heli karo. Waa inuu marka uu heli karo waxaa faadilka aha oo ka dheeraadka aha maalinta ciidda aha iyo habeenka ka dambeeya, isaga noloshiisa iyo ciddii ay nafaqadoodu ku waajibtay noloshooda, ama ha noqoto cunto iyo cabbitaan, ama ha noqoto hooy iyo meeshii maskanka ayada loo hoyanayo loo dheelmanayay, ama ha noqoto mari iyo malbas iyo hiyaabtiiyo dharkii la xidhanayay. Hadday noqoto haddii uu laa'iq yahay shaqaalihii lafteedu, wixii shaqaalaha ku aadanaa waa inuu ka dheeraad noqdo, shaqaalo uu laa'iq aha uu yahay, isna dadka loo shaqaalo noqon karo uu caadada iyo curfiga uu yahay. Waxaa kaleeto faadilkaas mar hadduu qofku muslim yahay, faadilkaana uu heli karo oo wax dheeraadii meeshii uu yaallo, sakadii sakaatulfidriga ahayd in la bixiyaayi waajib bay noqonaysaa. Ha haatee meeshaa dadku waxay u qaybsamaan qayb oo sakada sakaatulfidriga ah inay bixiyaan ay waajib ku tahay iyo qayb laga bixiyoon iyagu bixin karin oo laga bixinayo, sida dadkii majaaniinta ahaa oo waalwaalaa, dadkii sibyaanta ahaa oo kaleeto, ciyaalka ahaa, waxyaabaha noocaasoo kaleeto ah, dadkii addoommaha ahaa oo kaleeto oon axraartaba ahayn. Zakaatulfidri iyagu daata ahaantooda zakaatulfidri in laga bixiyaa waajibi, laakiin iyaga daatadooda kuma waajibayso, iyaga daatadooda kuma waajibayso. Lidaalika qofku waana inuu mukallaf yahay oo baaliq caaqila uu yahay, waana inuu xor yahay oo uusan addoon ahayn, waa inuusan addoon ahayn. Dadka noocaas ahee muslimiinta ah dhammaan way ku wada waajibaysaa. Acmaasha kaleeta meelo ay zakaatulfidrigu kaga bedelan tahay yaa meeshan ku jirta. Zakada caadiga ahaa ama inkastoo zakaduba ay la mid tahay kaleeto oo zakaatulfidriga aan ahayn, laakiin soomkii iyo salaadii iyo dadaan lagu lahayn yaa zakadan zakaatulfidriga laga bixinaya. Ama waayeeladii xataa cantatabe ha noqdeen, ama kuwii waallaa ha noqdeen, ama kuwii sibyaanta ha noqdeen, dadkaasoo dhan soom iyo xataa mudad iyo dadka qayb ka mida laguma lahayn, waxbaba laguma lahayn. Ha ahaatee marba hadday muslimiin yihiin, zakadii zakaatulfidriga ahayd waa laga bixinayaa, kulli waa laga wada gudahay, waa laga bixinayaa. Waxaa kaleeto dadka bixiyayaalko laakiin bixinaya waana inuu muslim yahay, inkasta oo wax yar meesha laga soo reebahay, waa inuu muslim yahay. Gaal zakaatulfidriga inuu bixiyo lagu waajibinayaa jirta. Waa gaal, zakaatulfidrigiina inaad bixiso ayaa waajibaa la leeyahay. Muxuu yahay gaalka noocaasa? Isagaa gaal ahaa, laakiin addoon muslim aha buu leeyahay, addoon muslim ah yuu leeyahay, ama islaamtiisii oo waxaa joogta weli ciddadii ku dhex jirta, iyadii baa soo islaamtay islaantiisii, isagiina gaalnimadii buu ku dambeeyaa, ciddadii bayna ku jirtaa. Nafaqadeedu dadkaas isagay ku waajibaysaa, dadkaas nafaqadoodu isagay ku waajibaysaa. Ama waalidkiisii oo muslimiin oo islaamay baa jooga oo biilkiisii la leeyahay bixa adigu oo lagu waajibinayo, zakaatulfidrigiina waxaa la leeyahay ka bix oo ka gud, wax laga gudaa la leeyahay. Marka laakiin asalku waa inuu muslim yahay wey, waana inuu xor yahay qofku, waana inuu baaliq caaqila yahay qofka zakaatulfidriga bixinayaa. Kolkii laga yimaado inuu waxani wax faadil ahaa Oo dheeraada uu yahay. Taasina waa dadka bixinhaya oo gudahaya sakaatulfidrigii. Dadka aad ka gudayso, kow horta naftaada wey, naftaada inaad ka bixiso sakaatulfidrigii. Wixii kale soo raacaayey, wixii inaad biisho uu kugu waajibay waad ka bixinaysaa, ilaa masaa'il yaroo mustafnaad aha mooye, lasoo reebahayo oo laga soo reebahayo mooye. Oo dad waxaa jira biilkooduna uu kugu waajibay, sakaatulfidrigiina inaad ka bixisaayo aysan waajib kugu ahayn. Dad noocaasaa jira. Addoonkii oo gaal ihi iyo adigoo muslima, biilkiisi iyo nafaqadiisi waa sax, laakiin sakaatulfidri lagama bixinhayo, ilaan duhuraa loogu talagala. Waalidkii oo Ilaahayna lama xidhiidhiye gaali ihi iyo oo biilkoodii adoo muslim ah waajib buu kuu yahay lagu leeyahay. Wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan wey. Waalidkaagii si fiican u biil baa lagu leeyahay, laakiin sakaatulfidrigoodii laguma lah, waa gaale, sakaatulfidri la iskama rabe. Waxyaabihii noocaasoo kaleeta oo laga soo reereebo, aabbaha xaaskiisi, aabbaha islaantiisi inaad u biisho, aabbaha hadduusan reerkii biilan karin una baahan yahay reer, in reer intii loo dhiso, gabadh noqotaya iyo wiil noqotayaaba, inay aabbaha intay reer u dhisaan u biilaan baa waajib ku ah. Laakiin islaantaa ay u biilahayaan aabbaha inay sakaatulfidriga ka bixiyaan waajibkuma ah. Masaa'il saasoo kaleeta ah oo dhanna biilkii ka waajibahayo, dhanka kaleetana aysan sakaatulfidrigii ka waajibaynin way jiraan. Laakiin sida qaalibka ah waxa isdaba socdaay waa biilka iyo sakaatulfidriga wey. Waxaa la soo reebahaya mooyaane, sakaatulfidriga ciddii uu biilkeedu kugu waajibay inaad sakaatulfidriga ka bixisana way kugu waajibaysaa, inaha la soo reebahaya mooye. Wax allaala wixii aan biilkoodu kugu waajibinna, haddaad doonto si bilaash ah oo tabaruca aad u biishide, sakaatulfidri inaad ku bixiso, inaad ka bixiso kuguma waajibayso, kolba haddaysan biilkoodu kugu waajibin. Taasina waa dadka laga bixinhayo iyo waxa aad ka bixinayso sakaatulfidriga oy naftaadu kow ka tahay. Haddii markaa dadkaas wax ku wada filan aad hesho, dee waad ka wada bixinaysaa. Haddii kaloodan wax ku wada filan hayninna, dee horta naftaadaad ka bilaabaysaa, zawjadaad ku xijisiinaysaa, ilmaha yar oo waladkaoo saqiirka ahaa, aabbaha, hooyada, saasaa loo kala wadahayaa oo loo kala gurahayaa dadka. Waxa la bixinhayo iyo qadarka la bixinayo, sakaatulfidr ahaanta loo bixinayo, qadarka la bixinayaay waxaa inoo caddeeyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Axaadiidtii hadda aan soo qaadan haynay, nabigu calayhi salaatu wasalaam kolkii sakaatulfidriga uu farad yeelahayay waa kii saacan min tamrin aw saacan min shaciir aan lahayn. Sidaasoo kaleeto Abuu Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu wuxuu isagana uu wariyey oo uu inoo soo tabiyey inay sakaatulfidriga asxaabtu bixin jireen iyadoo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhex joogo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kunnaa nukhriju zakaata alfidri id kaana fiina rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, iyadoo Nebi Moxamed uu dhexdaannada ku sugan yahay yaanu ahayn buuhi kuwa sakaatulfidriga bixiya saacan min tacaamin aw saacan min aqitin aw saacan min shaciirin aw saacan min tamrin aw saacan min zabiibin. Shantaa shay buu sheegay, kulligoodna saac buu wada yidhi. Saac baan bixin jiray, saac dacaamaan bixin jiray, saac waxaan bixin jiray caano la fadhiisiiyey ah, aqidka ah, saac waxaan bixin jiray timir ah, saac heed aha baan bixin jiray, saac zabiib aha baan bixin jiray. Ashyaadaa inay bixin jireen kulligoodna saac saacay ka bixin jireen yuu inoo sheegay. Meeshaa marka waxaa ka cad qadarka sakaatulfidriga la bixinayo inay tahay saac, inay tahay saacaasina wasaacu arbacatu amdaadin weeye: afar kooba bur, afar shoodood, Oo tan saddex bakeeri qaadda ah, saddex bakeeri qaadda ah. Ama qofku horta waxa asalkii waa beegga wey, miiska waxa la miisahayo wey, beeg, miisid, shayga miisidda la miisahayo ama beegid, ninba sidii u yaqaano. Miiskaa iyo beegiddaa wey asalku. Miisaan ma aha asalku ee waa kayl wey. Wasan ma aha asalku, laakiin wasanka waa la sheegaa istidhaaran, macnaha caddayn, shayga qumaati in loo muujiyo oo qumaati loo cadcadeeyaa loo sheegaayo. Waxa asalkiihi waa miiskaa iyo beegiddaa shayga la miisahayo la beegahayo. Saa darteed waxaana saaci ahee xilligii nabiga calayhi salatu wasalaam la sheegay isagoo wasan jiro. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam wasanku, miisaanku wuu jiray. Asxaabtuna kulli xilligii nabiga calayhi salatu wasalaam waxay soo tabinayaanun beeg. Saacu ilan waa aalad wax lagu miiso, lagu beega wey. Wax laguma wasna saaca, waxbaa lagu beegaa. Saa darteed saacaasi waa afartaa koobabur, afartaa shoodood. Shoodii la arkabana waxay qaadaa saddex bakeeri. Bakeeriyadan aan shaaha ku cabno saddex bakeeri oo ka mid ah yay qaadaa. Saddex bakeeri qaadaas wey. Ee qofkii 12 bakeeri buu noqonayaa. Saddex afar lagu dhuftay soo 12 ma? 12 bakeeri buu qofku noqonayaa. Asalku horta waa waddadaas oo beegga ahaa oo miisidda ahaa, wax la miisahayo wey koobada. Laakiin koobaburteen sheegayno oo saddex bakeeri qaadda ahaa oo kuwayaalahan haweenku saliidan ay isticmaalaan, ay madaxa u isticmaalaan, tan haafkaa mooyeen midda dhammayska tiran oo dheer wey koobada iyo shooda la sheegahay. Laakiin afkeeda gabaa laga dhigahayaa, macnaha lama dhoorahayo, lama yuuqahayo, lama miisahayo oo kor looma yuucahaye. Afkeedii iyo raashinkaa la isku simhayaa, gab baa afka lagaga dhigahayaa. Waa kolkaas weeye. Dee raashinka hadduu qashin qashin iyo jalbakti iyo waxoogaa hadduu ku dhex jirjirana, dee jalbaktigaasi ma gudaayo. Wax yar kabniinsho ah inaad raaciso way fiican tahay oo ka caawiya wixii aan munaasabka inuu ku dhex jirjiray. Wax kaba inuu la yar jiro wax uun waa fiican tahay. Asalku marka waa beegaas wey. Walmuddu ridlun wa ulusu ridlin. Radal hadda maba isticmaale, maba hayne eh. Suwarti waxaan kaga mashquullo oo badan ma aqaano. Ridligaas ma isticmaalla innagu, wakhti badan unbuu inaga qaadane, wax laga suursuureeyo oo fara badan ma lahaan isagu. Laakiin hadda miisaanadan, miisaankan aan isticmaallo oo xaaliga, horta rodol ridliga la sheegay waa wax lagu miisaami jiray wey, wax lagu miisaamo wey. Sida kiilooyinka aan wax ugu miisaano wax loogu miisaamo wey. Marka kolkii loo soo kaco miisaankaas, hadda waxaan isticmaallo innagu waa kiilooyin iyo nuskiilooyin iyo rubacyo iyo garaamo, sooma? Waxa la isticmaalo innagu miisaan ahaan aanu isticmaalno kuwaas baa asal u ah oo innaga miisaankeenna asal u ah. Xaggaa kiilada markii la fiiriyo yakhtalif, miisaanku waa iskhilaafahaya, miisaanku waa iskhilaafahaya. Maxay asal ma moogtahay? Kolba waxaad miisaanka saaraysa unbaa la fiirinhayaa. Mar waxaa laga yaabaa inuu yahay waxa la miisaami timir, mar waxaa laga yaabaa inuu yahay galley, mar waxaa laga yaabaa inuu yahay bariis, mar waxaa laga yaabaa inuu yahay zabiib, mar waxaa laga yaabaa inuu yahay qamadi, mar waxaa laga yaabaa inuu yahay moordi ama yaryare inuu yahay yaa laga yaabaa, mar waxaa laga yaabaa inuu yahay garbi. Shayga waxaad miisaanka saarayso yuu isla khilaafaa. Xataa halkii shay oo qamadii isla ahaa yaa qaabkay u baxday keliya, ilaan marna inay si yar jalbakti ahaana u baxdo, marna inay iyadoo bogan oo si fiican u baxday oo u warawday oo u habaysan yaa dhicahaysa. Lafteeda waa isla khilaaftaa bay yidhahdeen. Miisaanka kolkii la yidhaahdo wuu isla khilaafaya. Marka horta xagga miisaanka kolkii la yidhaahdo wuu iskhilkhilaafahayaa, oo waxyaabaha mawsuunaadka oo la wasnahayo, waxyaabaha la wasnahayo iskhilaafkiisa wuu isla khilaafahayaa. Qaabka uu waxyaabahaasi sifaadka uu qaadanhayana Way isla khilaafi karaa wasanka iyo miisaanku. Ha ahaatee barhkood 2 kiiliya badh waa ka shanqarhiyaan. Mudkii uu waagii sheekhu ka keeni jiray xajka oo meeshan la keeni jiray 2 Ramadaan waan qaqadarnay. Koobadaas oo gab ah wuu ku yimaadaa xagga beegga markii la yidhaahdo, xagga miisaanka markii la yidhaahdana hadda gallayda iyo bariiska labadaasaan waagi si fiican yaan ugu qadarnay. Labadoodaba 3 kiilo oo wax qadar rubac camal ka agdhow dhiman yay noqdeen. Kutubtan mucaasiriinta ahna kolkay ka hadlayaan qaybo ka mid aha waxay idin odhanhayaan waa 3 kiilo oo rubac dhiman, waa 3 kiilo ilaa rubacan rubac mooyeen, waa 3-daa kiilo wey. Waxaa ka mid ahaa safiinaha shuraaxdiisa Ghaayatulmunaha, sharaxaasaa ka mid ah, waa 3 kiilo oo hal rubac dhiman buu idin leeyahay, hal rubaca dhiman. Intaasi waa xagga asalku, waa beegaas. Waxaad samayn kartaa 12-kii bakeeri oodan aad u miisin intaad meel ku shubto inaad hawl fudaysataad rabtaa, ma ogtahay? Waxan ma aha wax oo cidi kuu jaangoynayso. Bal 12-kaa bakeeri miisaan saar, ama bariis ha ahaado waxaad ku bixinayso, ama galley ha ahaado, ama wax kale ha noqde waxaad ku bixinayso. 12-kii bakeeri ama afartii koobabur intaad meel ku shubto miisaan saar. Intii shaygaa kolka aad ku bixin rabta miisaankiisu kugu soo baxa kadib aad ku jaangoosan kartaa. Intii kiilo ekwaas kuu noqday waad ku jaangoosan kartaa, intay dooni ha kuu noqoto kiilawaadka maba lagu xadidahayaba. Haddii laakiin adigu 3-da kiiliya la dhammaystiro, faman tadawaca khayran fa huwa khayrun lahwi, ninkii wax khayr ah ku diintanaawa oo wax dheeraad ah ku dara waa khayr isaga u sugnaaday buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka khayr dheeraad ah oo kuu sugnaanaya unbuu kuu noqon hayaa. Marka taasina waa xagga kiilooyinka iyo taqdiir ahaan waxa ay noqon karaan, waxyaabaha aan ama ka araragnay ama culimmadu ay soo guurin hayaan xagga miisaan ahaan yay ka mid tahay. Waxaa kaleeto cidda la siin hayo, intaanan weliba u gudbin cidda la siin hayo, waxaan la bixin hayo si aan dhammaystiranne haynoo taam noqdee, waxaasi waa inuu yahay waxaan aqidka xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegay aan ka ahayn, waa inuu yahay wax mir ahoo firi ah, waa inuu yahay xabad firi ah, waa inuu yahay saliimna waa inay tahay firidaas. Waa inay firi tahay kolkii la leeyahay waxaa la iska bixinayaa qiimihii. Maxaa yeelay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ashyaadan suuqa qiimay ka wada joogeen, lacagtuna way joogtay, weliba lacagteennan ka fiicanoo asal ahoo dahab iyo fidaa lagu tacaamulahay oo la isticmaalahay. Saaca qiimihiisii oo dahab ama fida ah la bixiya marna lama soo tabin, hal mar ahoo waaxid wayna joogteen, lacagtu waa buuxday. Waa kii maska nabiga calayhi salatu wasalaam lacagaha la iskaga dhex daadinaya, inagu lacag ma ku dhex daadsana meele ee hambada lalahaa ee Cabaas ibnu Cabdilmutalib, bal intuu urursaday oo go'a ku gurtay baa wuxuu yidhi waan qaadi kari waayey. Rasuulka Ilaahi ii saar, kuma saarayaa, iska daadi wixii aad qaadi kari weyda, laakiin kan waxaad ka qaadan karta ka qaadaa ka qaado yaa la yidhi. Bahashaa la iska hambanayo go'yaasha lagu guranayo oo dahab iyo fidla ah yaa joogtay. Wamaca daalika haddana hal mara lama soo tabinin asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam lacag iyo qiimo lama soo tabinin. Qiimaha marka waxba yaan lagu lagu'in oon lagu rafaadin, wax dan oo kugu haysana maba jirto, wax dan oo kugu kalifaysana ma jirtee, ha ku rafaadin qiime qadarkaas firi ahaanta in loo bixiyo loogu talagalay.